Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigii oo ah walaashii Nadiif Qaran. Soo dhawaada in leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduun iyo aakhiraba inuu maaragtay ina xafido, dembigeena iyo dembi waalidkeenna uu dhaafo. Maantay waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo xil wareejintii ka dhacday aqalka looga taliyo waddankeena hooyo ee Soomaaliya ee madaxweynaha cusub ee hadda qabsaday xilka uu kula wareegayay. Arrintaas baan rabaa maantay. Wax badan indhihiin way yaabi doonaa. Ninkii madaxweynaha hadda loo doortay ee maaragtay meesha la wareegay wuu yaabay. Kolba gees buu fiirina, xataa dadka lama joogo, dhinacyadu fiirina, wuu la yaaban yahay. Wuxuu la yaaban yahay maalintuu ka baxayay iyo maanta uu soo galay farqiga u dhexeeya. Wallaahi bilaahi, haddaad wax qabato xaqaa kuu hiiliya, haddaad ummadda u shaqayso damiirka iyo dadnimada ba qofkii shalay intuu ummadda u shaqayn waayey maanta markuu haddana uu ku arko uu la gubtaa. Xasan waxaa ka muuqatay dhegafaar, waxaa ka muuqday yaab, waxaa ka muuqday wuxuu la fajacu arkay, xataa inuu kaamira hayso iyo in maaragtay uu dad la socdo iyo inuu meel marayo, intaba wuu kala garan waayo, intaba wuu kala garan waayo. Fideogaasaan rabaa inaan in la wadaago markii meesha la geeyey iyo isbeddelka meesha ka muuqday. Ilaah baan idinku dhaarshay, qofka Ilaahay ka baqaaya ee aan maaragtay shar iyo balaayo iyo qabiil iyo cuqdad iyo meel kale iyo fidno kaleeto ka muuqanin uu ka markhaanti furaya. Because waxaan la yaaba meesha quruxdeeda, meesha weliga iyo ma arkin, anigu ma arkin, korkaasaan laga sawiri jiray, laakiin markii lagu wareejiyey oo fidyooga aan arkay, wallahi calooshaa ku dhaqaaqaysa. Ka iyaga waxba umaba yaqaanba, cageedaha ku yaal isuu qurux badan yahay kan annaga oo America, wallahi been buu dhahaya. Marka daas way ula yaabay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuu qaadan waaye, wuu qaadan waaye meesha Xasan Sheekh waaguu ka talinayay. Ya fidyowyo ah baa la iisoo diray, anigu maana raadin waaguu madaxweynaha ka ahaa. Waagaasna dee danahayga kalean ku mashquulsanaayo, waqtiba uma haynin aan miidiya macnaha geliyo oo sida hadda aan waqti u gelinayo uma haynin waagaas. Dowladdana dee maxay ahayd, meel weyn may gaarsiisnayn. Sidaa darteed marka fideoyadayaa la iisoo diray markii uu meesha ku jiray oo madaxweynaha uu ka ahaa. Oga waa Xasan Sheekh, waxaa ka horreeyey Cabdullaahi Yuusuf, waxaa ka horreeyey madaxweynihii kaleeto ee isagana hadda jooga, Allaha barakeeye. Ya intaasoo madaxweynaha ka horreysay Xasan Sheekh taamkiisii siday ahayd baama la yaabay. Waxaaba lagu leeyahay, waxaa kaloo la iisoo diray waaga Cabdullaahi Yuusuf uu tegayay siday ahayd. Markaad comparison samayso oo aad isbarbardhig samayso oo aad isbarbar dhigto, wallaahi waddanka waxaa kuu soo baxaysa meel fog inuu ka yimi. Been Ilaah caaye, haddaad Ilaahay ka baqayso waay oo qabri 2 mitir inuu ku sugayo aad ogtahay, oodan qabiil meesha ku joogin, qabiil meesha ku joogin. Waxaan la yaabay dadka maanta qabiilka weli ku jira. Anigu waxaan u malaynayay in qabiilkii soo dhammaanayo, in wax laga bartay, in laga gudbay, laakiin lagamaba gudbinba. Because dad markuu Farmaajo joogay wadaniyiin iska dhigay baa maanta wadani ahayn, because qof bay u joogeen. Kuwa dowladdii Farmaajo kuwa ka shaqaynaya taageersanaa maanta way tageen. Laakiin qofkii aan maaragta qabiilkaasna ahayn, qabiilnimana ku joogin, wax kaleeto danana ku haysanen, wixii wadayba dadnimada dalkiisa iyo sharafta iyo karaamada aan dibadaha ku helay, iyo annaga dibadahaasaan joognaay, dal waxba kama soo arkin. Anigu kolley dal waxba kama soo arkin ma dhihi karo dal baa saas ahaa, laakiin dalka waxa keliya aan ku qiimeyn karo oo igu kalifay inaan ku qiimeeyo waa dibadda aan joogo sidii la ii qadarin jiray iyo hadda qiimaha aan leeyahay. Maantana waad maqlayseen adduunkii inuu qiray lacagta iyo meelihii muhiimka ahaa ay dhaheen annagu ninkaas aad baan u ammaanayna. Adduunka waxa ugu fiican waxa ummadda kuu qirto. Qofka waxa uu kuu qiro baa fiican, adoon qofaan ku aqoonin inuu kuu markhaanti furo, ama kula shaqeeyey, ama aad isla shaqayseen, ama aad istaqaaneen, wuxuu kuu qiraa qiimo badan moogta.
Marka markii maanta la soo geliyey, horta isagoo taataagsanaya oo nasashada ka muuqata, waryaa waryaa, iimaanku waa cajiiba, ogow. Markaad aaminsan tahay in waxaanu Ilaahay bixiyo, markaad aaminsan tahay waxaan inaadan adigu lahayn, markaad aaminsan tahay waktigii Ilaahay ku siiyana inaa helayso, waqtiga Alla kaa qaadan aad waayeyso, markaad aaminsan tahay, kalsoonidaasoo kalaa ka muuqata. Maxaa dhacay maantay markuu kasoo dejinaya gaariga isagoo saa u taataagsanaya, yaa saa u taataagsanaya, muxuu yiri Garam Garam? Muxuu yiri? "Waxaad nagu disheen," buu dhahay, "madaxweyneyaal fool xune, bal xoogaa mid joog le noo daaya." Garam Garam baa yiri oo TikToka qosol kugu dilaya. Waxa weeye isagoo saa u taagsanaya buu gaariga ugu tegey oo jeebka inta gacanta la gashadaa la salaam, inta jeebka kalena gacanta jab lagu siistay aa la salaam. Markaasaa lasoo kaxeeyey. Markaasaa waxaa la yihi, "Xasanoo, kusoo dhawow, bal meeshaan ma garanaysaa?" Xasan wuuba yaabayba, "Meeshaan maxay tahay? Xaggee ka imaatay? War meeshaan garanaya maahe. War maxaa dhacay? War maxaa isbedel? Xasano, meeshaan ma taqaana? Xasano, meeshan waa meeshaa ka tagtay, waa meeshaa igu wareejisay maalintaan ku imaanayo." Bal dib ugu noqda maalintii uu Xasan ku wareejinayo Farmaajo xafiiskaas, maantana markuu Farmaajo wareejinayo waa kana ila daawada, anaa ini tusaaye. Farqigaasaa u dhexeeya qofku markuu Alle ka cabsanayo iyo markuu Alle ka cabsanayo. Intaasaa kaaga filan, intaas ayaa kaaga filan, intaasaa kaa deeqda qofka biniaadanka ah. Qofka biniaadanka ah intaasaa kaa deeqda. Maantay waxaa ku dhacay ninkii Xasan ahaa wax uu cir iyo dhulba uu la yaabay, uu la amakaagay ayaa ku dhacay, oo ah wuxuuyan filayn, because Xasan waxaa kala wareegay Farmaajo 5tan sano ee uu saa farqa u haystay, ee meesha uu uga tegey, ee isagu ku wareejiyey, uu haddana uga samri waayey oo saa farqa u haystay, oo hebelow cidhiiqaad ku jirta, hebelow meesha ka soo bax, Farmaajo waa kaa saarayna, waa in villada laga saaro. Isaga iyo Daniba ay sidii daanyeerkii saa darfaha u haysteen iyo Axmed Madoobeba, meesha uu u dhiibay buu weliba saa farqaha u haystay. Maanta waxaa la keenay meeshii uu maalintaa ku wareejinayay foolxumadeeda iyo maanta differentiga u dhexeeya. Markaasuu oo ilaawayba in kaamira hayso, wuxuu ilaaway meesha uu marayo, wuxuu ilaaway wax daba socda inay dad duubaya yihiin. Markaasuu indhah wuxuu la yaabay. Hadda ogow, isagoon qolalkii la gelin oo meelihii muhiimkaa la geyn oo xafiisyadii la geyn oo guriga jiefka la geyn oo kii martida la geyn oo meelihii lagu nasanayo la geyn, oo buu indha daraan daray geedihii iyo hallwaygii buu isku dhex yaacay Xasan Sheekh. Xasano, waxaan ku leeyahay marka sidaasay u kala fiican tahay dowladnimo iyo dabadhilif, saasay u kala fiican yihiin. Sidaasay u kala fiican tahay nin dalka u shaqeeya iyo nin ka shaqaystaa. Wax waa inaa ka barato. Use malayn maayo inaa wax ka baranayso. Soortaan cunayo saansaanteedaan ka dhirgaa baa la yiri. Saansaantaada u horreysaan ba arkaaba. Kenyana waa taas 17 gantaalo oo ay ummad iskaga celin lahayd kuu riday. Waa taa maanta jaadkii keentay. Waa kaas ninka Carabka ahaayoo safiirka ahaa kuu imaaday. Waa kaa kii caddaanka ahayo waqti hore meesha ka tegay kuu yimi. Marka anigu waxaan ku leeyahay, uma jeedo kolley wax saansaan fiican kaama arko, saansaan fiican kaama arko. Sida dadkan garanayo munaafiqnimada sheegayana kuma dhahay waa kuu hambalyeynaya, horena kuma dhin, haddana kuma lihi, because waa munaafiqnimo. Kuma aaminsani, kuma raacsani. Waxaad samaysaan ogahay oo aad midiyaha ugu jira oo weliba wax lasoo celceliye ah. Intaasoo dhan anigoo og, marka inaan ku dhaho been intaan sheego madaxweyney baa ta meel baa qabsato, waa ku taageeraya. No, kuwa waxaan arkayay kommentiyada kusoo qoraya dowla wadanku madaxweynu yeeshay. Wadanku marka hore madaxweynu lahaa, markuu madaxweyneha joogay muxuu uga dabalaalaaday? Maxaad ugu sheegi weyday intaa hadda leedahay in aad qoraysiin? Weliba kuwa dhahaya ma aha kuwan hadda qabsaday, waa qolooyinka ku daba nabnaa ee darfaha haayay ee saa uga daba laalaaday baa waxay soo qorayaan wadanku madaxweyne. Maxay ka wadaan mataqaana? Waxay aaminsan yihiin kuwa aniga waxay ugu dhaheen maantaanu helay madaxweynehi aan ku shaqaysan jiray. Dadka saa dhahayana waad garanaysiin. Dad badan oo maaragtay waashana maxay haytay maanta way banjareen. Dad ummadooda usoo baabiya, hantida dalkooda usoo qaatana maanta meeshay ku dameeyaan waa arkaysiin. Kuwana maanta intaa waxay u guraayaan madaxweynuu helay inay leeyihiin. Maaragtay, kii hore darfaha haysteen, kan maxay u leeyihiin waddanka madaxweynuu helay? Ma taqaanin? Wallaahi waxay ugu dhaheen, wallaahi waddanka annaga maantaan qofaan ku shaqaysan karno helay, maantay ayaanu helay, because waa naqaanaa annagu qofkan, waa naqaanaa waxaan ka helaynaa, naqaanaa saa u maamulanaynaa, naqaanaa.
Marka waxaan leeyahay maantay dee wixii meesha ka dhacay wax laga yaabay ahayd. Waxyaabaha dhacaya iyo dadka aan la sheekaystay iyo dadka isoo wacaya ya ee maaragtay ku kacsanaa madaxweynihii hore ee maanta faanayana, dee waan ogahay waxay igu dheheen. Laakiin we will see, insha Allah, wixii ka soo baxa. In bal sida la sheegayo lagu faa'iido iyo in lagu khasaaro waa sugaya anigu. Laakiin anigu qaran baan taageeraya, qabiil ma taageerayn. Kii horena igu qabiil maahayn, hantina ima siinayn, umana shaqaynayn. Kana ha la qabiil ma ihi, hantina kama sugaayo, ima siinayo. Laakiin anigu dalkaasaan leeyahay. Qof alla qofkii cadow ku ahna cadow baan ku ahay, qof alla qofkii cadowgiisa u shaqaynayana cadow baan ku ahay. Kii u shaqaynaya, Ilaahu maalin muu guri ii dhiso, derbi dumay muu toosiyo, waan la shaqaynaa. Marka Xasan Sheikh waxaan fiirin doonaa bal sida uu u socdo, inkastoo saansaanta arkayo saansaan fiican aanay ahayn. Maantana wax uu mucjisaaba ku dhacdayo, kollay meesha lagu wareejiyey wuu arkay. Intaasaaba ugu filan horta karaama dil, intaasaa ugu filan wuxuu ku cimri qaato hadduu cimri qaadanayo. Dadkii meeshaa gaarsiiyana maanta isaga lama shaqaynayaan. Waa arkayseen ciidankii inay iscasilayaan, waa arkayseen wiilkii dhammaa ee dhaqaalaha iyo adduunka kala waday si kasta inta loogu tegay inuu diiday oo yiri no, because qof shaqo diidaya ma jiro, qof hawl uu waday inuu meel gaarsiiyo diidaya ma jiro. Laakiin wuxuu og yahay waxa socduu og yahay, waxyaabaha jiruu og yahay, wuxuu ku shaqaynayay buu og yahay, oo dhibkii iyo silicii lagu gaarsiiyuu og yahay. Taasaa keentay inuu ka cararo Bayle. Adduunkiina waad aragteen inay soo qoreen, annagu waxa weeye lama shaqayn karo, because waa naqaanaa qofaa taqaano yaa tahay lama yiraahdo. Qofku wax kasta wuu iska bedeli karaa, laakiin laba arrimood qofku ma iska bedelo. Qofku dabeecad Ilaahay u abuuray ma bedelo, wax uu bartana ma bedelo. Gabadho hadday dhilanimo baratana ma dayn karto, hadduu wiilku tuugannimo bartana ma dayn karo. Labadaasba wax la bedelo ma aha, wax laga bogsadana ma aha. Godkaa lala aadaa, godka baa lala aadaa. Taas way adduunkii u dhahay war annagu waa naqaanaa, because adduunku wuxuu ku shaqeeyaa system buu ku shaqeeyaa. They knows qofka wadaniga iyo qofka kaleeto. Waxaan leeyahay marka dee maanta horta intaasaa ugu filan Xasan, haddii uu isbedelayo iyo haddii uu kusii soconayo, haddii awal maskaxdiisa wax kale ku jirtay. Inkastoo arkayno dad cadow badani u tageen, wixii waddanka laga fiijiyena ay maanta soo qulqulayaan. Waxay soo socda odagii wiilashiisii, injineeradiisii iyo bayloodadiisii intuu musqulaha ku xiray kaadida cabsiinayaa soo socda. Waxaa soo socda nin 2 bilood ka dambe doorasho galaya oo maanta ku ololeynaya, intaasoo masfacna u riday kuna ololeynaya waa in ay soo celisaan. Waad ogtihiin, Farmaajona waa in dhaafiyey, badina waa inii soo noqonaysaa, dalkii waa inii xoreeyey, maxay nin danaheena fulin karana waan keenay, taageera ku ololeynaya ayaa kasoo qaybgelaya. Laakiin madaxweynahayga waxaan leeyahay, war iskaga tag, ha la fariisanin kuwaa meel, ha sugin, wallaahi ha sugin, karaamadaada intaasaa ka dhimana, ha sugin baan ku dhahay. Iskaga tag, soo kumaadan wareejin, soo lama wareegin, in adeeru raalli ahow dheh. Anigu waxa weye waa qulqulay yee nimankaas meel kula fariisan. Marka ninkii qaran raadinayowna, dee adeer qaranku kolba meeshuu aado waa inaad u shaqayso waan lagu waayin. Kii qabiil raadinayowna, dee adigu qabiilkaagii meeshuu aaday aad. Kii shilin qaadanayo oo maaragtay meesha wax ku qabayowna, dee aduna meeshaad shilin ka helayso aad. Ilaa haddaba waxaan ogahay dad tigi dad goosanayo leh lacag baan raadsanaynaa. Maaqaan anuu lacagtu meeshay taallo oo awal loogu diiday oo hadda ay ka doonanayaan, wallaahi ma garanayo. Aniga Nadiifo Qaran baa lay dhahaa, beentaa nebcah. Waxaan nebcahay afkayga iyo urkaygu inay kala hadlaan. Taas wayan Xasan Sheekh ugu hambaliyeyn waaye. Kulli waa arkayay dadkii hadda miidiyaha ku jiro, nabadii nolol baan u ololeynaa dhihi jira, kulli waxay leeyihin waa hambaliyey, laakiin anuma hambalyeyn. Sababta aan u diiday mataqaana? Waxaan ka cararaya munaafiqnimo, because maba aaminsani systemkiisa, ma raacsani, wuxuu soo qabtay kuma qanacsani, hadda saansaantiisa uma bogin, ma aha qof aan ku qanacsan. Marka qof aanan ku qanacsanay urkaygaba aanan ka rabin, sidee afka uga dhahaa? Waa been. Taasaan diiday. Anigu qadiyad baan usoo galay meeshaani, uma soo gelin inaan wax ku faa'iido, laakiin waxaan usoo galay inaan taariikh qoro. Waagi hore buug baa wax lagu qori jiray oo laga tegi jiray. Hadda anigu waxaan rabaa buuggayga inuu halkan noqdo. Marka walaalayaalow, idinka inii taallaa waddanka, laakiin ninkii dalka raadinayo, dalkiin wuxuu u baahan yahay inaa indhaha ku haysaan. Dalkiin wuxuu u baahan yahay inaa cadowga ka ceshataan. Dalkiin wuxuu u baahan yahay kii kuu shaqaynayana inaad ku ammaanto, kii wax kaa qaldaayana aad bahalkayso. Anigu ishaan ku haya Xasanna, Weliba meesha ugu muhiimsan oon isha ugu hayo, hanti ma aha, dal uu duunsanayo ma aha, wuxuu rabo ha bilqaysto, wuxuu rabo ha qaato, say u taallaa, maxaa iga galaan? Laakiin ciidanka iyo meelaha muhiimka sida airboorada, dekadaha, meelaha muhiimka iyo ciidankaas uu ula dhaqmo. Hadduu ciidankaas wanaajiyo oo ciidankaas uu u arko ciidan isaga uu lahaayoo u yimi, ilaa adduunka annaga hadda waxaan joognaa waddanno hormaray, madaxweyneyaal baa isbedela, qofna xilka lagama qaado, sidooday ku shaqeeyaan, because ciidanku waa ciidan wax badan bay ogyihiin, meel kasta yaqaana, xabad baa ku dhacda. Hadduu marka ciidanka u fiiriyo, maxay waxay la shaqayn jireen Farmaajo, waxaa soo dhisay Farmaajo, oo uu saa dhib ugu geysto, dee adeer ani kaasa intaasa iiga filan. Hadduu laakiin ciidanka hagaajiyo, anoon taageersanayn baan wixii uu qabta ku ammaanaya, ilaa anigu qaran baan raadinaya. Meel alla meeshuu hagaajiyo ciidanka, wixii uu ku sameeyey, siduu ula dhaqmay, hadday si fiican noqoto waan ammaanaya, waana qiraya. Qof hadal la gabatana ma ihi, qof cabsatana ma ihi, qof ku shubtana ma ihi, oo dad hadalkood ku shaqaysa ma ihi. Anigu fikradaydan ku shaqeeya, wixii aniga ila muuqdaan shaqeeya, wixii aniga marka aan u arko inaan ka hadli karaan ka hadlaa, ee wax la ii sheegay iyo wax la igu soo shubay iyo sidaa dheh kuma shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay, ninkii qaran raadinayowna, qaranku maantuu kaaga baahan yahay inaad isha ku hayso, because ninka yimi waa nimaa taqaano. Hadduu isbeddel la yimaadana aad ku ammaanto wixii uu qabtay adoon taageersanayn. Haddii uu sidii aad hore ugu taqaanay si ka daran ula yimaadana, dee aad ka ceshato. Anigaa runtii taas waay. Kuwa maaragtay u arkay inay iyagu guulaysteenna waa arkaynaa, bal hantida iyo maalalka iyo maaragtay faa'iidada ay ka helaanna waa arkaynaa. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay meeshaan, waa meeshii Nadiif Qaran, waa jikadan waxaa la dhahaa jikadii wax walba hays. Bliis, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka share garee, commentigana igula soo qor, ii soo qor commentigaaga, waxaa rabta kusoo qor. Madaxweyne hore tuug buu ahaa, adigu beenaaley baa tahay, kanaa tahay. Laakiin markaa shaqsi ahaan ay caydo ama hooyaday caydo, afkan kabkaala dhacaya, meeshaydan kaa tuuranaya, because qolof baa tahay. Laakiin haddaad qofkaa rabto support garaynayso oo commentigaaga kusoo qorto, I don't care. Anugu dadka ma caayo, qof i caayana meesha iguma jiraayo, because anu fikradaydan ka hadlaya, taada ka hadal. Anigu sidaada undercover ma ihi, ma garatay? Wejigaygu halkaasu yaalla, magacaygana Nadiif Qaran baa la dhahaa, si fiican dhagaa u geli. Kuwa marka maanta ku faanaya Nadiif Qaran waa lagu jabiyey, Nadiif Qaran dee qaran waaye, adaaba ii qiraysa inaan qaran ahay. Qaranna waa mid kala jabiyo, waana waxa keenay in dabadhilif aan intaa kaa celinaya ee maanta soo yaacaan, haddana ishaan kugu haynaya, sidii aan kaaga celin jiraana kaaga celinaya. Adoo uu haysta oo uu ku daba fadhiyo baan wallaahi kaa celinaya, oo 24 saac weliba halkan kuusoo fadhinaya, oo 24 saac qiiqdii maqashaba aan keenaya, oo weliba markii horeeto waxba aanba xeerin jiray, ana markaan waxba xeerinayn dalka ku saabsan, wallahi inaan waxba xeerinayn aanba dhaartay, ma garatay? Because dalkan kaa ceshanaya, tuug baa tahay, tuug baa tahay, waana kaa ceshanaya, ma garatay? Haddaad wax qabatana waa kugu ammaanaya, anoo weliba ku taageersanayn baan kugu ammaanaya, kuleeyahay meeshaas. Laakiin meesha waxa weye ishaan saa ugu haya, ilaa anugu qabiil kuma joogin, hantina kuma joogin, dadka markaa ama dhaqaalo ku joogay ama qof ku joogayo, dee awalba kuwaa naga tegay. Xasan Cali Khayre waagi uu tegayba guruub dhan baa naga tegay, odayaal iyo gabdho iyo dhalinyaro iyo na wareeriyey oo aanu jif iyo joogba ka diidnayo, habeen iyo maalin telefonku uu busy naga ahaa, baanu ka raysano, naga tegay. Haddana waa idinka raysanaynaa kii taga. Inta qarankaabaa soo haraysa, inta calooshooda iyo afkooda isleeyihiin baa soo haraysa, inta Ilaahay ka cabsanaysaa soo haraysa, inta dal iyo gumaysi diidaysaa soo haraysa. That's period. Runta xaqiiqda taas waay. Kuwaasaana ka mid ahay, weligayna ma dhaqaaqayo, halkaasaan isha kaga haynaya. Dhuusadii yeertana waan soo dhigaya, wixii wanaagsanna waan soo dhigayaa, wixii xunna waan soo dhigaya. Laakiin waxaaba igu filanba oo iiga filanba maanta hadduuba Ismaaciil Cumar Geelle horta kasoo degaya, ninkii dhahay Kenya saxan oo dal ninkama haysato, ninkii aan ka degi weynay ee shacabkoodu xataa barnaamijyadeeda ay ka qayb qaadanayeen lahaayeen war iska celiya, war jooga. Halkanay gabdho iyo wiilal reer Jabuutiyaan, Jabuutiyaanku waa dad wadaniyiina, shacabku dad aad u fiican waay. Halkan ayna kala hadleen, laakiin dhegii duleelaa wax galaan, ma garatay? Ninkaasaa soo socda. Kenya oo waxay aragtay nagu haysay baa intaasoo hub riday farxad darteed, maantana qaadkeedii keentay, berrina dabaaldegeenna iyo caleemasaarkayga kasoo qayb galaysa. Marka intaasaaba igu filanba. Aad baa inii salaamaya. Barnaamijka like-tii share-ka saara, meel fogna gaarsiiya, fidyowgana Dee daawada videoga halkaasaa kuugu filan. Xasanna taasaaba ugu filanba, ama wuu kuwaana qaadanaya, ama waxay ahaytoy siduu u yaabay buu usii yaabayaayo, baddu kusii gelaya, because meeshuu ka tegay iyo meeshuu maanta la wareegay two different. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baa inii salaamaya asxaabta. Qof kastoo wanaagsan waan salaamaya, qof kastoo dalkiisa jecel waan salaamaya. Dhalinyaradan hal dardaaran uga tegayaa, waxaan leeyahay hawshii hadday kow tahay, hawlkama daala, weli waa hogadii. Dalkiina ilaashada, indhahana ku haaya. Intaasaan idinka tegaya. Waanoo Nadiifo Qarana, waa jikadaydii wax walba hays. Jikada like saaro, subscribe saaro. Halkanaa wax walba kasoo gelaya, no pageka halkanaan kasoo gelaya, halkanaan maalin daily Allah warka inay kasoo gudbinaya. Soo saa uga mid noqoto, gambaleelka furo, subscribe ka dhigo, la soco barnaamijka markuu live yahay saad u aragto, insha Allahu tacaala. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.